Habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xulka Toddobaadka iyo Salaamaha ee aad kaga bogotaan tahniyadaha caroos, dhalasho iyo salaamaha kale ee aad hawada isku marinaysaan. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay mar kale habeen wacan oo wanaagsan. Caawa waxaan ka cudur daaranayaa in ay ila wadaagi doonin caawa barnaamijka saaxiibaday Sacaada Axmed. Iyada la-aanteedna kulley barnaamijku ma qurux badna, laakiin waan salaamayaa idinkana daawadayaal, waan idin salaamayaa. Howlo shaqo ayay igaga maqan tahay saaxiibaday. Mar kale kulanti haboon daawadayaal ayaan idin leeyahay, habeen wacan. Barnaamijkii ayaa si toosa inoogu furmi doona caawana. Waxaan halkan ku hayaa lamaanayaal caawa si weyn loo sugayo tahniyadahooga caroos in halkan aan ka sheega caawa. Kolley hordhac u sameyn maayo lamaanayaashaasi oo dhan, balse waxay noqon doonaan lamaanayaal caawa aad si weyn aad u garan doontaan marka aan halkan ka sheego. Carooska ugu horeeya un aan soo kormariye waxa ay yihiin fanaanka Cali Nuur Good iyo fanaanada Farduusa Axmed Xirsi. Labadaasi fanaan daawadayaal si aad ah ayaad u wada garanaysaan. Cali Nuur Good waxa uu ka mid yahay amba uu ku jira kooxda Gacan Macaan. Fanaanada iyaduna Farduuse Axmed Xirsina waxa ay tahay iyaduna ay ka mid tahay nadhahde kooxda Hilaac. Dhammaan hobolada dalka ayaa iyagu arooskaasi tahniyad caroos u diraya. Iyaguna waxaa sidoo kale diraya dhammaan shaqaalaha RTD-da, sida Farax Yunis oo isaguna tahniyada caroos u diraya saaxiibkii Cali Nuur iyo Farduuse Axmed Xirsi oo uu carooskoogu ka dhacay aan idhaahdee lamaanahaasi cusub magaala madaxda. Labadaasi fanaan waxaa loo rajeynayaa bashbash, barwaaqo, wiil iyo caano iyo in gurigooga eebo ka yeelo gurigii lagu nasta. Aamiin ayaan leeyahay. Eebana waxaan uga rajeynayaa in uu ubad kheyr qabo ku arsaaqo lamaanahaasi cusub. Mar kale waxaan idin leeyahay lamaanahaasi cusub ee caroos gale, Cali Nuur iyo fanaanada Farduuse Axmed Xirsi, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Kulley caawo heesahan halkan ku hayo daawadayaal xulku ma waxaad is leedahay kulley masalaasadii hore dhaafinaya mise salaasadan he maxay noqon doontaa? Waa kuwa aad kaga bogan doontaan. Kulley ana hordhaca waan iska ilaaliyaa daawadayaal, balse waxay yihiin heeso caawa gebi ahaantood idin cajab gelinaya, inkastoo caroosadu ay ugu badan yihiin caawa. Soo qabta uun heeska ugu horeeya ee aan ugu talagalay lamaanahaasi cusub ee Cali Nuur, aan idhaahday fanaaniinta Cali Nuur iyo Farduuse Axmed Xirsi. Heeskii ugu horeeya on aan soo kormariyo waa fanaankii Dhiidle Yare ee daawasho wacan.
Tilmaamanba gabar laga xushaa, gogol nabadi taal hurda lagu gam'aa. Gob tilmaamanba gabar laga xushaa, waris cadila gaarinimo iyo gibil qurxoon dhexda.
Waa nin heerka gaari iyo gacan qabasho badan, wax garto wax gala oo wax garto wax gala oo wax garto wax gala oo gabadhana uroon gabadhana u filan. Maxamuudna garasho dheer iyo goynta talo. Waa nin heerka gaari iyo gacan qabasho badan. Maxamuudna garasho dheer iyo.
Intaana kaga soo gudbo heeskii Lidley Yare ee aan ugu talagalay lamaanahaasi cusub ee caroos galay ee kala ah Cali Nuur, fanaankii Cali Nuur iyo fanaanadii Farduusa Axmed. Mar kale hambalyo ayaan leeyahay, igu waar ayaan leeyahay, nolol khayr qabta iyo oo aad wadaagtaan iyo in eeba uu ka dhigo gurigiina gurigii lagu nastay lagu nagaaday ee gacaliya xigaalba soo dhaweeya, ubad khayr qabana eeba uu idin kale si idinku arsaaqay, aamiin. Noqda ayaan leeyahay kuwii isku waara abid ayaan leeyahay lamaanahaasi cusub. Sidoo kale waxa aan jeclahay in aan halka dhambaalada aan u weecdo. Faaduma Mukhtaar Cali ayaa waxay hambalyo caroos u direysaa lamaanaha cusub ee iyagu kale ah Deeriya Samatar iyo Anisa Yuusuf oo meherkoogu ka dhacay baa tiri caasimada Jabuuti. Noqda kuwii isku waaree kala hela ubad khayr qaba ayay tidhi gabadhaasi. Aamiin ayaan leeyahay anaguna. Kulley caawa daawade lamaanaha cusub iyo caawa carooska ayaa iga fara badan, waraaquwa caawa xagga carooska ayay u badan yihiin. Maasha Allah ayaan leeyahay mar kale. Han kusii socdo uun. Maka Axmed Ilyas ayaa gacanteeda ay ku jirta oo joogta dalka Ingiriiska. Gabadhaas waxa ay salaamaysaa waalidadii bay tidhi iyo walaalahay bay tidhi oo dhan, sida Maxamed Axmed Ilyas, Siraad Axmed Ilyas, Muna Axmed Ilyas, Cabdirasaaq Axmed Ilyas, Cali Axmed Ilyas. Sidoo kale waxa ay salaamaysaa gabadhaasi Maka Axmed Ilyas, waa eheladeeda iyo qaraabadeeda aniga oo kala saarsaarin bay tiri dhammaantood. Korka ayaan ka salaamaya asxaabteeda iyaguna kala ah bay tiri aan ilaaweyn Sagal Xaawa oo ku magac dheer bay tiri Canab, Nasro Rashiid Mustafe iyo Muuse, dhammaantood salaan iga gaarsiiya ayay leedahay gabadhaasi. Kulley haddii ay ku maqlayaan waan kaa gaarsiinaynaa amba way ku maqlayaan baan leeyahay. Sucaad Cilmi Faarax ayaa iyaduna gacanta igu jirta oo joogta dalka Suwed. Waxa ay hambalyo caroos u direysaa lamaanaha kale ah Ruun Maxamed Cabdi iyo Khayre Xuseen Aadan. Alo.
Halo, السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam walaalkay, soo dhawow.
Alxamdulilah, maslaxad walaal.
Waan fiicana walaalkay, kusoo dhawow barnaamijka ku jirta.
Boor baan ka soo hadlaya.
Halkeed ka soo hadlaysaa?
Boore, Boorame.
Waa tahay walaal, haye, soo dhawow barnaamijkaad ku jirta, ayaad salaamaysaa?
Aad waxaan salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel ay joogaan.
Waa tahay walaal.
Waxaan kaloo salaamaya hooyadeyda walaalahay iyo dhammaan saaxiibada.
Haye.
Heesta inta halaasaan heli karo.
Waa tahay walaal, sheego.
Heesta waa aadaana dhex joogayo, heestana waa Camina Gacalihi Xayirda Bilaasi heesaan.
Heesku hees madaxweynaha ku saabsan ba?
Haa.
Okay, marxaba walaal, haye.
Ayo.
Haye, waad mahadsantahay huno. Aad iyo aad ayuu mahadsan wiilkaasi, codsigiisana waan u qaadi doonaa. Sucaad Cilmi Faarax ayaa iyadu warqadeedu ay gacanteeda ku jirtaa. Waxa ay ii sheegayaan daawade in heeskaasi uu wiilkaasi ka dhawaajiyey ay hadda diyaar tahay. Waxaan leeyahay waa tahay, waan kusoo laami doonaa daawade, waxaan kusii socda un. Sucaad Cilmi Faarax oo joogta dalka Suwed ayaa hambalyo caroos u diraysa lamaanaha kale ah Ruun Maxamed Cabdi iyo Kheyre Xuseen Aadan. Daawade, sidaad ula socotidba caawa hees carooska caroosada ayaa igu badan, balse heesuhuna waxay noqon doonaan heeso jacayl ah oo ay si aad ah lamaanahaasi ay uga bogan doonaan, dookhana ay uga dowraan doonaan xulka aan u hayo. Xagga telefoonadana mudnaanta siiye. Alo, alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaashii, soo dhowow.
Asalaamu calaykum, fiicanta walaal.
Macaanteydii, telefishinka iska naaqus.
Haye, salaam marka.
Ya, waan ku maqlayaa walaal, ka soco, yaad salaamta?
Haa walaal, waxaan salaama Boore baa la rabaa walaal. Magacayga.
Haye, ka soco.
Waxaan ka salaamayaa waalidadeeda igu qaaliyo iga sugan.
Haye walaal.
Iyo dhammaan wixiiba kulmigayga asxaabtayda ayaan salaamayaa.
Iyo waxaan jeclahay inaan heesdeeyo ii saartid.
Hay.
Oo heestaa la yidhaahdo
Waa tahay.
Farduuse Axmed heesteeda walaal.
Farduusa caawa iyadaaba caroosa.
Iyadana waa salaameynaa iyada Cali.
Haye.
Mabruuq baan leenahay walaal.
Maasha Allah.
Wiil iyo caano iyo gabadh iyo caano dee.
Way dhan tahay walaashay.
Ayo walaal, naga salaamay.
Way dhan tahay, way dhan tahay. Aye walaal, waad mahadsan tahay ayaan ku leeyahay. Waa tahay, warqadii unaan ka socdo hambalyadii caroose ee Sucaadi Cilmi Faarax, lamaanahaasi ay u direysay ee kala ahaa Ruun Maxamed Cabdi iyo Kheyre Xuseen Aadan. Dhammaan qoysaska lamaanahaasi ayaa ruu rajeynaya carooskaasi kii lagu nastay lagu nagaadee ubad kheyr qaban oo Alle kala siiyey, aamiin ayaan leeyahay. Daawade, waxaan jeclahay in aan soo qaato caroos kale oo aad iyo aad iigu qaali ah. Aan idhahday kolley waa isku kay wada mid waraaqahana halkan ku hayo, balse waxaan si gaara u jecelahay in aan u hambaliyeeyo walaalkay carooskiisa Yaasir Waaberi Casoowe iyo ooridiisa Bilan Xuseen Jaamac, lamaanahaasi oo meherkoogu ka dhacay hotelka Sheraton ee caasimadda Jabuuti. Carooskaasi cusub waxaa hambalyeynaya oo hambalyo tahniyad caroos oo hambalyaha u dirayaan idhaahdee waa brefiga gobolka Cali Sabiix oo isagu walaal la ah carooskaasi Yaasir Waaberi Casoowe. Brefega waryahayaga ee gobolka Cali Sabiix Maxamed Sheekh Abubakar iyo dhammaan asxaabta Yaasir Waaberi Casoowe ayaa iyagu u diraya tahniyad caroos oo kal iyo laab ah. Waxaan idin leeyahay baan leeyahay lamaanahaasi cusub oo aan idin rajeynaya in aad iigu noolaataan bashbash iyo barwaaqo, Eebana uu idinkala siiyo, Eebana inuu idinkala siiyo ayaan leeyahay ubad khayr qaba. Guul ayaan idin rajeynayaa. Mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo Yaasir Waaberi Casuwe iyo Bilan Xuseen Jaamac. Heeskaan ugu talagalay lamaanahaasina kolley maxaa u noqon doonaa daawade? Nagiib Wadne oona ha soo qabto daawasho wacan.
Heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, halyey iyo geesi howlkare ey hoobalow hoyaale, haween gaaridoodiiba ishelayey hoobalow hoyaale, hasaawe jacayl waxay hirgasheen hoobalow hoyaale, habeenkoodiibaa hadeer galayey hoobalow hoyaale. Heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, halyey iyo geesi howlkare ey hoobalow hoyaale, haween gaaridoodiiba ishelayey hoobalow hoyaale, hasaawe jacayl waxay hirgasheen hoobalow hoyaale, habeenkoodiiba hadeer galayey hoobalow hoyaale. Heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, hobay mid cabbaasaba helayey hoobalow hoyaale, hambalyo waa guri galkoodiiyey hoobalow hoyaale, oo hibaa laysku siiyey hoodalehey hoobalow hoyaale, hobay waa lama hurankiyey hoobalow hoyaale. Heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, hodiyo deeq Ilaahay horsade ey hoobalow Hoy raaxalehey hoobalow hoyaale, hodiyo noolal rays la higsadayey hoobalow hoyaale, hoygii ubad badan harsada weligiin hoobalow hoyaale. Heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, hablaha qaaradeeno idiley hoobalow hoyaale, haween quruxdoodii weeyaaney hoobalow hoyaale, hoygay ku barbaartay baa wacaney hoobalow hoyaale, hiddaha dhaqankay hormuud tahayey hoobalow hoyaale. Heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, mar labaad hambaryaanu leenahayey hoobalow hoyaale, oo hibiyo duuca weynba naga hooyaay hoobalow hoyaale, habsada guri iyo aroos wacaney hoobalow hoyaale, adduun ha qabli iyo ka hagarbeelay hoobalow hoyaale.
Aad iyo aad ayay umahadsan yihiin. Aan soo heeskaasi intaan haddii aan kaga soo gudbo daawade, waa lamaanaha Yaasir Waaberi Casowe iyo Bilan Xuseen Jaamac ayaan heeskaasi u hibeeyey. Waxaan filayaa inay cajab gelisay. Mar kale hambalyo ayaan ka leeyahay arooskaasi iyo lamaanahaasi cusub Yaasir iyo Bilan. Haddii aan kusii socdoon xagga waraaqahayga daawade, ha soo qabta uun Sharmaake Cabdilaahi Gili ayaa waxa uu hambalyo dhalasho wiilkaasi u diraya, waa walaalkii iyo xaaskiisa Aragsan Nageeye oo wiil ugu dhashay buu yiri dhakhtarka Daaral Xanaan. Wiilkaasi yar oo lagu magac daray Cabdiqani Cumar Cabdilaahi Gile, soo barbar ayaan leeyahay wiilkaasi yar, noqona baan leeyahay kii diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba anfacay, aamiin ayaan leeyahay. Basre Buux Cali oo joogta dalka Masar waxa ay salaamaysaa waalidadeeda, hooyo Aamina Qaali iyo aaba Buux Cali. Sidoo kale waxay salaamaysaa gabadhaasi Basra walaalahay baa tiri, dhammaan eheladeeda meel kastoo ay joogaan salaan iga gaarsiiya baa tiri. Sidoo kalena waxay salaamaysaa asxaabteeda oo dhan. Xagga telefoonadana, alo.
Alo.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaalkay, magacaaga horta?
Magaceyga Saalax Xasan Rayaale.
Saal walaal, halkeed ka soo hadlaysaa?
Balbalaade Trois.
Haye walaal, yaad salaamay?
Horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ummadda Nabi Maxamed marka soo joogtaba.
Waa tahay walaal.
Waalidayaashayga, hooyaday macaan Farxiya Faarax Case, macuudi Sacaada Bulaale, Walaalahay Gebi, Fatxi Cabdirasaaq Abakar Siman iyo Timiro Xasan Rayaale.
Saxuno. Ka soco.
Waxaan kaloo salaamayaa abtayaashay Cabdi Faarax, Ilaas Faarax iyo eedayaashay baa salaamaya Gebi iyo asxaabtay waxaan garanaya wixii garanayaba iyo anoo iloobeen ba asxaabtay kubadda la ciyaara kalaabkeyga Oo bitaa Belbela, anoo iloobeen kooshkeyga Xuseen yaa salaamaya.
Waa tahay. Waa tahay.
Iyo abtayga Ilaas Faarax Cabcase iyo walaalkay Suwad jooga Maxamed Xasan Rayaale.
Waa tahay.
Iyaa salaamaya walaal.
Haye.
Adiguna waan ku salaamaya.
Anna adiga ayaan ku salaamaya walaal.
Mar
Waad mahadsantahay sida qurux badan ee aada uga soo qayb gashay barnaamijkan idhaahdee. Haddii aan kusii socdo uun xaggii waraaqaha ama aan kusoo laamaan idhaahdee tahniyadii caroos ee fanaanada, aan idhaahde fanaanka Cali Nuur Good iyo Farduusa Axmed Xirsi. Kule caawa caroosada ugu badan oo hadal ka rimaaya ee daawade, waxaan jeclay in aan xagga heesaha aan uga xaqabtiro. Cali Nuur iyo Farduusa waxaa jiray in xili hore amba waqti hore aan idhaahdee daawade ay hees wada qaadeen. Heeskaasi sheegi maayo kolley, waxaan jeclahay in uu u noqdo ku aan caawa iyaga aan dib ugu xasuusinayo waqtigaasi ay qaadeen heeskaasi. Heeskaasi waxaa ka muuqday xilligii ay qaadayeen daawade jacaylo badan, balse uu noqday ku uu Eebe uga rameeyga uu dhaboobay uga dhawoobay jacaylkaasi oo uu Eebe ka dhigay kuwii uu isku doortay noloshan amba koonkan aan ku leenahay. Cali iyo Farduusana waxaan leeyahay heeskaasi marka ay arkaan Kolley caawa wax jib gelinaya ee daawasho wacan.
Nasabkii haweenkay naqa oo daruuray nafta raaxadeeday.
Geesigaan nabdigiyo niyada uga baqee nasiibkaan dugsanayo.
Nasabkii haweenkay naqa oo daruuray nafta raaxadeeday.
Sida naaska hooyada neecawda cashaqa wiilkaan wada nuugnayo.
Sida meel nimcadii taal ugu naxdo dunyadu, dookhayga mid nasibtay.
Sida naaska hooyada neecawda cashaqa wiilkaan wada nuugnayo.
Sida meel nimcadii taal ugu naxdo dunyadu, dookhayga mid nasibtay.
Rag ninkaan xusho
Dumartaan ku nastay.
Rag ninkaan xusho
Dumartaan ku nastay.
Niyad ku khushuucdo farxadna wilaysa qalbiga u nagayse. Ha ku quusta nacabkuye oo naftayda wadaho.
Kalsoonidu ha naxdo, caashaqu ha nuure. Nasteexadii jacaylka, jacaylkaygu nabadka caashaqa. Nasteexadii jacaylka, jacaylkaygu nabadka caashaqa.
Niyad ku khushuucdo farxadda wilaysa qalbiga u nagayse. Ha ku quusta nacabkuye oo naftayda wadaho.
Kalsoonidu ha naxdo, caashaqu ha nuure. Nasteexadii jacaylka, jacaylkaygu nabadka caashaqa. Nasteexadii jacaylka, jacaylkaygu nabadka caashaqa.
Rag ninkaan xusho
Dumartaan ku nastay.
Rag ninkaan xusho
Dumartaan ku nastay.
Niyad ku khushuucdo farxadda wilaysa qalbiga u nagayse. Ha ku quusta nacabkuye oo naftayda wadaho.
Kalsoonidu ha naxdo, caashaqu ha nuure.
Jacaylka jacaylka nabadka caashaqa nasteexadii jacaylka jacaylka nabadka nasteexadii jacaylka jacaylka nabadka.
Waa kuwii lahaa marbay rajadu rumowdaa oo riyaba reer lagu dhisaaye. Aniguna waxaan idin leeyahay lamaanahaasi Cali iyo Farduusay, Ebe waa kaa ka dhigay noloshiina kuwii uu isku doortay. Shalay hadday heerriyo, maanta waxay noqotay tu uu Ebe ka dhigay kii uu waa ka Rabbi ka dhigaan idhaahdee noloshiina noloshii labadii uu Ebe isku doortay. Hambalyo ayaan idin leeyahay mar kale Cali iyo Farduusa. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhowo.
Walaal mamaka.
Waa iyadii, magacaaga?
Aadan Xutire baa la idhaahana.
Walaal soo dhowo Aadan.
Aadan Xutire, waxaa yahay baraha dugsiga hoose waxbarashada degmada Dabarjoog ka dhigay.
Waa tahay walaal, haye.
Halkan waxaan kula soo hadlay inaan ka salaamo marka ugu horeysa hooyadeeda qaaliga Maryam Migil Shire.
Waa tahay walaal.
Iyo aabbahay Axmed Xutire Xokiye. Taa anu ku xigsiina walaalahay dhammaan lix walaalo ila dhalatay.
Waa tahay walaal, maasha Allah.
Gabdho iyo wiilba.
Haye walaal.
Intaa kabacdi waxaan salaamayaa faamigeyga oon koobi karin.
Haye.
Adeera hadday tahay, abtiya hadday tahay, eedo, habeero, gebi gebi gebi. Kabacdina waxaan ku xigsiinayaa asxaabteeda xaafadaha.
Waa tahay walaal.
Marka haatan waxaan ku suganaya magaaladii cadeed Abatajoore la Ville Blanche.
Waa tahay walaal.
Marka waxaan salaamayo aad ugu qaalaca dhammaan macalimiinta oo dhan. Hadday dugsiga hoose tahay, hadday dugsiga dhexe tahay iyo hadday dugsiga sare tahay.
Waa tahay walaal.
Marka haatan dhammaan macalimiinta asxaabta ila wada joogaan. Dhammaan liiseegay ka dhigaan, gaar ahaan waxaan salaamaya saaxiibka Lila Xasan oo ilmo yar u dhashay.
Waa tahay, hambalyo.
Raxiimo, Raxiimo, Raxiimo leela.
Haye walaal.
Marka president cadda badaritaarka idaacaddana waa salaamaya. Mar haatana iloobeen madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadre Maxamuud Xayd.
Waa tahay walaal.
Marka wallahi intaa ka bacdina dee wixii dhammaan magaceyga garanaya, wixii aan garanay dhammaan waa salaamaya.
Okay.
Marka iyo dee ummadda muslimiinta meel kastay ku nooshay, Jabuuti oo maahane daafaha adduunka oo dhan.
Waa tahay walaal.
Haye, waa kaas walaal.
Adigana annaguna adiga ayaan ku salaamaynaa walaal. Mar kale waad mahadsan tahay ayaan ku leeyahay walaal. Anigoo ah buuli Cabdilkariim Cusmaan Aadan oo ka tirsan shaqaalaha irtijeeda. Cabdikariim waxa uu tahniyada caroos u dirayaa waa lamaanaha iyagu kale ah Cumar Maxamed Cumar iyo Faaduma Ibraahim Miigane, lamaanahaasi oo iyagu meherkoogu ka dhacay magaalo madaxda. Sidoo kale waxaa tahniyad caroos iyaguna diraya Waduur, waa dhowraan idhaahdee, Ismaaciil Fawziya Ibraahim Miigane oo ku magac dheer Mandela iyo Maxamed Cusmaan Cali. Waxaan leeyahay lamaanahaasi cusub noqda kuwii isku waara, ubad khayr qabna eeba uu kala siiyo, amiin ayaan idin leeyahay. Daawade, koley caawa hadalka badin maayo, heesaha ayaan jeclahay in aan idinka xaqabtiro xulkan caawa aan meesha ku hayo. Waxaan jeclahay iminkii hadan inaan soo qabto hees kale oo ay qaadi doonto fanaanadii Deeqa Axmed Geedh ee daawasho wacan.
Ayaan lehay Allow isku keendaa. Daawade, heeskaasi hore ayaan idin soo gaarsiiyey, balse waxaan u hibeeye ahayd oo horey uu afku iiga qaatay in daawashada heeskaasi aan soo maray hore idin aan idhaahdee. Daawade, raalli noqda in aan ila daawataan heeskaasi, balse waxa aan u hibeeyey ahayd lamaanihii kale ahaa Cumar Maxamed Cumar iyo xaaskiisa Faaduma Ibraahim Migani. Intaasun haddii aan kaga yimido, waa Dhowr Xasan iyo xaaskiisa Munacawaale oo wiil ugu dhashay dhakhtarka Daraxlaxanaan maalintii Isniintii aanu soo dhaafnay. Waxaa tahniyada aroos u diraya Wadhowr iyo xaaskiisa Muna, waa ilmo Xasan Aadan. Waa tahay, daawade, aan qaato xagga telefoonada. Alo, alo.
Alo.
Asalaamu calaykum, walaashay.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, magacaaga?
Walaal, Muna Maxamed Ibraahim baa.
Muna, halkeed joogtaa?
Xayaabley, Xayaabley, Tur Cusbo.
Waa tahay walaal, haye.
Walaal, waxaan Waxaan dirayaa hambalyo salaan oo aad iyo aad ugu qaaliya.
Barnaamijkaad ku jirtaa. Haye.
Walaashay kolla dumaashiday Haboon Maxamed Cawaale.
Waa tahay.
Iyo Axmed oo arooskoodii ka dhacay xaafadda Xayaabley. Waxaan leeyahay kuwii wad khayr Ilaahay ha kala siiyo. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa bashbasha barwaaqan igu gaadhsiiyo.
Aamiin.
Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle. Marwada koobaad Khadra Maxamuud Xayd.
Waa tahay walaal.
Oo waxaan kaloo salaamayaa odagayga Maxamed Geele Maxamed Cawaale. Inantayda yare Najmaa Geele Maxamed Cawaale.
Waa tahay walaal.
Reer Maxamed Cawaale waan salaamayaa.
Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa saarkayga oo dhan sijadilaa joogjeed.
Haye.
Waxaan kaa codsanayaa walaal dumaashidaya Haboon Maxamed Cawaale hees aad iyo aad qaaliya u saar.
Haye walaal.
Oo hees jacayl waxaan doonayaa carruurta inaad igu sarati walaal.
Waa tahay, dooqa ma ku daaya?
Haa walaal, walaal ku daayay.
Waa tahay walaal, aad baad umahadsan
Adiga ana walaal aad baan kuu salaamaya quruxdaada iyo saad guud barnaamijka u maamushid walaal.
Waa tahay walaashay, aad baad umahadsan tahay.
Haye walaal.
Waan kaaga mahad celinayaa ka qaybgalka barnaamijka. Waa tahay, haddii aan kusii socdo daawada warqadii gacanteeda ku jirtay, waa Dhowr Xasan iyo xaaskiisa Muna oo wiil ugu dhashay baan horey aan soo yidhi dhakhtarka Daral Xanaan, wiilkaasi yaroo lagu magac daray Abubakar Sadiiq. Waxaa tahniyad dhalasho iyaguna diraya waa ilmo Xasan Aadan, ilmo Cilmi Xasan iyo ilmo Muumin Muuse, hooyo Siraad Cusmaan, hooyo Shamis Axmed iyo ido Faadimo. Wiilkaasi yar Abubakar Sadiiq aniguna waxaan leehay soo barbar habo noqona kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba anfacay, aamiin ayaan leeyahay. Haddii aan kusoo socdoon xagga dhambaalada ambaan idhahde waraaqaha aad soo dirteen daawaday, Sucaad Fu'aad oo waxay hambalyo dhalasho gabadhaasi ay u diraysaa waa walaasheed oo wiil ugu dhashay, aan idhaahdee wiilkaas yar. Waxay tiri gabadhaasi Sucaad Fu'aad Guuleed: waxaan hambalyo dhalasho u diraya waa wiilka yar ee aan habaryarta u ahay ee walaashay ay dhashay, wiilkaas yar. Waa tahay, alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaashay, magacaaga?
Faaduma Cali, waxaana ka soo hadlaya Angeelo walaal.
Waa tahay walaal.
Waxaan salaamayaa odagayga oo ku nool Canada.
Waa tahay.
Ismaaciil Maxamed Saalax. Waxaan salaamayaa oo kale walaalkay ku nool Faransiiska, Abubakar Cali Cabdilaahi. Caabtayda ila shaqaysa oo dhan waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale directeerkayga.
Waa tahay.
Maxamed Jaamac Yunis.
Waa tahay.
Halkaasaan waxaan ku horay walaashayda, adiguna waan ku salaamayaa.
Adiguna aniguna adiga ayaan ku salaamaya walaal.
Wamaasantiin waayahay.
Waa tahay walaal, aad baad umahadsan tahay. Fuaad aan dhahday Sucaad Fuaad Guleed waxa ay hambalyo dhalasho u diraysaa wiilkan habreerta wahay batri ee walaashay dhashay, waa sida ay u dhigtay. Wiilkaasi yar oo sanad jirsaday bay tiri xalay toole ayaa waxaan u rajeynayaa bay tiri xus wacan sanadka sanadkiisa bay tiri wiilkaasi yar ee ha kugu simo bashbash iyo barwaaqo iyo cimri dharar, amiin ayaan leeyahay aniguna wiilkaasi yar. Sanad wacan oo wanaagsanna waan u rajeynayaa. Daawade, xagga xulka haddii aan kusoo laamo oo kulley caawa heesuhu waa igu fara badan yihiin. Mar kale waxaan jeclahay in lamaanayaashaasi cusub intaan qaadan heeskaasi waxaan jeclahay telefon in lay sheegayo dibadda. Alo, alo, waan ku maqlayaa walaal, soo dhowow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa.
Waa tahay.
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Nicmar Axmed oo loo yaqaano Marti.
Waa tahay Fawziyaad salaamaysaa.
Walaal, waxaan salaamayaa lamaanaha Axmed Cali Nuur.
Haye.
Nagatay iyo salaamaya.
Waa tahay.
Walaal, waxaan kaloo salaamayaa baayo hooyadii oo igu dheero ugaan salaamayaa, aad u salaamaya walaalahay. Asxaabta wixii garanaysa aniga iloobayga nagalayga Muqdisho.
Waa tahay, codka inoole Fozia walaal, waan ku maqlayaay. Alo, waan ka xumahay. Waa tahay.
Waxaan salaamayaa walaalkay Siraad.
Waa tahay.
Walaalkay Ismaaciil.
Waa tahay.
Walaalkay Axmed. Walaalkay Sharmaako macalina.
Haye.
Walaalkay Rashiid iyo aabahay Cumar Axmed oo loo yaqaano Maarke.
Waa tahay.
Iyo hooyadeeda Ismaaciil oo ugu haray iyo janagalayga Mustafa Cabdi Cumar. Aad baan u salaamaya walaal, adigana waan salaamayaa.
Aniguna adiga ayaan ku salaamayaa. Dhammaan reer Hargeysa waan salaamayaa sida wanaagsan ee barnaamijka iyaguna ay ugu xidhan yihiin. Waxaan jeclahay daawaday inaan soo qabto xaggii heeskii aan carabka ku hayay aan idhaahde. Kolley daawade heeskuu noqon doonaa amase fanaankii fanaanadii heesi doona, balse xagga inamada un hanu leexde waxau noqon doonaa heeskaasi Nimcaan heeska uu ku qaadi doono ee daawasho wacan.
Xasuusta ayaamo aan xanibnaa, xanuunka jacaylku xoogu badnaa u badnaa, xanuunka jacaylku xoogu badnaa. Xasuusta ayaamo aan xanibnaa, xanuunka jacaylku xoogu badnaa u badnaa, xanuunka jacaylku xoogu badnaa. Anoo xayirnaa dartaa xawila xawila xogtaydiyo xalka ahaan ku sugnaa, ahayd mid xumayd xasaasi ahayd, adaa xuladkii xamday damiyo damiyo. Anoo xayirnaa dartaa xawila xawila xogtaydiyo xalka ahaan ku sugnaa, ahayd mid xumayd xasaasi ahayd, adaa xuladkii xamday damiyo damiyo. Xalaal dhaladey xalaawatulus waxaa xubiyey ku taal xabadkee. Xalaal dhaladey xalaawatulus waxaa xubiyey ku taal xabadkee. Kashii xabisnay xoraysay hadeer dhulbaa tahay dheer xishoodka haween, anuu xaafide dankaaga xumee. Kashii xabisnay xoraysay hadeer dhulbaa tahay dheer xishoodka haween, anuu xaafide dankaaga xumee. Kashii xabisnay xoraysay hadeer dhulbaa tahay dheer xishoodka haween, anuu xaafide dankaaga xumee. Kashii xabisnay xoraysay hadeer.
Waa tahay, intaasuna haddii aan kaga soo gudboona heeskii uu qaadayay fanaankii Nimcaan. Aad iyo aad ayaa aan uga leeyahay afkaaga caana qabow lagu qabay. Nimcaano hees aad iyo aad u macaan ayuu ahaa. Haddii aan kusoo socdo uun dhambaaladiina daawade, Faadimo Mukhtaar Cali waxa ay hambalyo caroos u direysaa gabadhaasi lamaanaha iyagu kala ah Deriye Samatar iyo Anise Yuusuf oo meherkoogu ka dhacay bay tiri caasimada Jabuuti. Alelehay caawa lamaanuhu waa uu isku kay dabagale noqda ayaa leeyahay lamaanahaasi cusub kuwii isku waara ee kala hela ubad khayr qabo. Aamiin ayaan idin rajeynayaa dhammaantiin caawa daawade. Lamaanayaashaasi cusub ee aan halkan caawa ka yeedhinayo caroosadooda waxaan leeyahay dhammaantiin guul ayaan idin rajeynayaa iyo nolol wacan, eebana ubad khayr qabo oo idin adeeca hay idin ku manaysta ayaan leeyahay. Haddii aan kasii socdoon xaggii dhambaalada, Maymuuna Fure waxa ay hambalyo dhalasho u diraysaa gabadhaasi. Waxay tiri alla lehehe alla lehe ilmo dhashay haddii loo dirayay. Alo, alo, waan ku salaamaya walaashay. Wacalaykum asalaam walaal.
Walaal, marka waan ku salaamayaa horta.
Waan kaa qaaday walaashay macan.
Adig iyo baahiyaasha barnaamijka.
Waad salaaman tahay walaal.
Waan idin salaamayaa.
Waa tahay.
Kadib waxaan salaamayaa waalidkayga qaaliga ah.
Waa tahay walaal.
Kadib waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti oo dhan, magaca reer Jabuuti sheegata meel kastay joogaan.
Waa tahay, magacaaga sheeg walaal.
Walaal, Nimca Ducaala la yidhaahaa.
Haye.
Waan ku boodey, raalli haw.
Hay Nimca, xageed ka soo hadli?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Bilbilaan kasoo hadlayaa.
Haye.
Barwaaqo.
Haye walaal.
Waxaan caawa si farxad leh isoo kicisay oon barnaamijka u doonay inaan uga qayb galo.
Waa tahay, nasiibna u yeelatay.
Nasiibna u yeeshay, laakiin nasiib ha odhan, waan daalay.
Waa tahay walaal.
Waan daalay.
Waan kugu hambalyanayaa.
Waan dadaalay.
Waa tahay.
Waxaan doonayay inaan halkan ka tahniyadeeyo inaabtigay qaaligu ah oo la yidhaaho Cali Nuur Xasan Good.
Waa tahay, waa tahay walaal.
Marwadiisa qaaliga ah Farduusa.
Waa tahay.
Waxaan leeyahay lamaanaha Ilaahay reerkii waara ee jira reerkiina ha ka yeelo.
Aamiin, aamiin ayaa ku leh.
Labadii maad aragtay isku risaq fiicane maad aragtay meel dheer gaadha.
Aamiin.
Allah inaga yeelo.
Aamiin.
Insha Allah adduunyada dusheeda ku dega.
Waa tahay.
Aakhirana meelsan ka gaadha.
Aamiin.
Allaha reer dhisan inaga dhigaan leeyahay. Waan u ducaynayaa walaasha, hadalkan kugu dheereeyaan u malayn.
Maye, ducada ay cajab gelisee.
Dee hees haddaan u dooran lahaana ma ku sheega.
Caawa iyaga
Ka khatarsan maba garanayaba.
Ya.
Heesooda ka khatarsan.
Waa tahay.
Maba garanayaba hees.
Waa tahay.
Nabaadka isku siiyeene.
Haye.
Allaha inii rumeeyo un baan leeyahay nabaadkaa.
Dhimca heesaha amba xulkan caawa aan ugu talagalay barnaamijku waxay yihiin heeso jacayl ah.
Haye walaal.
Way cajab gelin doonaan ayaan ku leehay.
Yaa walaal.
Way cajab gelin doonaan ayaan ku leehay heesaha xulkan caawa halkan ugu haya barnaamijku waa heesaha jacayl ah.
Kolley walaashe heesa anumaba aqaane.
Waa tahay.
Oo dhanka waa laygaga fiican yahe. Laakiin insha Allah.
Aniga ayaa ku dooranaya. Aad iyo aad iyaad umahadsan tahay walaalashay Nimca, sida wanaagsan ay iskugu hawshay ee ka qaybgalka barnaamijka. Maymuna Fure ayaa gacanta iigu jirtay warqadeeda. Waxaan hambalyo caroos u dirayaaba tiri gabadhaasi, waa hee saygeyga ba tiri. Allalehe waan ku hambalyanahay gabadhaasi saygeyga oo uu ku baagneed bay tiri xalay dhalashadiisu. Waxaan ku leeyahay bay tiri macaane ku noolow bashbash iyo barwaaqo, eebana ku noolow bashbash iyo barwaaqo bay tiri, caafimaad qab iyo cimri dharar in sanadkaa sanadkiisana aad ku gaadho ayaan ku rajaynayaa. Sanad wacan, xus wacan ayay ku leedahay gabadhaasi. Aniguna waxaan ku leeyahay haddii aad maqlayso sidoo kale kulley badin maaye, xus wacan ayaan leeyahay aniguna. Sanadkaa sanadkiisana Eebe cimri dharar ha kugu gaarsiiya caafimaad qab, aamiin ayaan leeyahay mar kale. Waxaa halkan gacanta iigu jirta iyaduna waa Muna Cali Axmed. Waxa ay hambalyo dhalasho u diraysaa gabadhaasi sidoo kale walaalkay betri oo gabadha ay igu dhalatay magaala madaxda, gabadhaas yar oo lagu magac daray betri Sumaya Maxmuudo Fu'aad betri. Soo barbar ayaan leenahay gabadhaas yar, noqona kii tii maaragtay diinteeda iyo dadkeyga iyo dalkeygaba anfacda sidii aan caadadaba ah. Aamiin ayaan u rajaynaa gabadhaas yar. Mar kale soo barbaar. Alo.
Alo.
Asalaamu calaykum walaashay.
Calaykum asalaam walaalo.
Barnaamijkaa si toos ugu jirta, ayaad salaamaysaa walaal?
Walaal, waxaan doonay inaan salaamo aabbahay.
Waa tahay, magacaisi?
Aabbahay baan doonay inaan salaamo.
Magaca ii sheeg horta magacaaga.
Habboon.
Habboon, haye walaal, ka soco.
Habboon baa la yidhaha, aabbayo kala cusila salaamaya.
Waa tahay.
Faamihii salaamaya.
Waa tahay.
Habarahay, eedooyinkay, walaalahay, dhammaan waxaan salaamay ummadda Nebi Maxamed oo dhan.
Waa tahay walaal.
Walaal, waxaan salaamaya carooska.
Haye.
Axmed Fardise Axmed.
Waa tahay.
Iyo saygeyga.
Cali Nuur.
Cali Nuur. Hambalya baan leeyahay.
Waa tahay.
Waxaan salaamaya ilmaabtayaashay. Waxaan salaamaya Cabdinuur.
Waa tahay.
Faadimo.
Haye.
Maxamed Yuusuf.
Haye.
Waxaan salaamaya Axmed Yare. Walaal, adigana waan ku salaamaya.
Haye.
Waxaan doonayaa hees inaad ii soo geshin.
Ka soco.
Hoda Cabdiraxmaan iyo saygeyga Maxamed Alta.
Waa tahay.
Ayaan doonaya walaal.
Waan isku dayay walaashay macaan, aad iyo aad iyo aad umahadsan tahay. Daawade, waxaan jeclahay in aad iga caajistaan ma jecli. Waxaan jeclahay inaan soo qabto fanaankii Shooli ee La Dabaalo Caashaqa. Ila daawo La Dabaalo Caashaqa, fanaankii Shooli ayuu haas. Heeskaasi waxaan si gaara ugu hibeynayaa saaxiibaday Khadiijo Xasan Maxamed oo iyadu ah xaaska fanaanka Shooli. Mar kale hambalyo ayaan leehay haddii ay caawa daawanayso, kolley halkaas ay iga salaamaysaa, aniguna waan ku salaamaya saaxiib. Heeskaas adiga ayaan ku hibeeyey ayaan ku leehay. Haddii aan ku socdo uun xaggii waraaqaha daawade, Aamine Cali Xumed oo iyadu ku nool dalka Qatar, waxa aan salaamayaa bay tiri oo salaan aan hawada uga daraya u marinaya bay tiri, waa waalidadii oo jooga dalka Etoobiya bay tiri, walaalahay oo dhan anigoo kala qaadqaadin bay tiri magacdooda, habaryarahay bay tiri, ilmaadeeraday iyo dhammaan ehiladeeda oo dhan, asxaabtay ayaan ilaaweyn bay tiri. Xagga teleefoonadan qaadaba. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaashay, soo dhowow.
Marka oo iska war, ma fiican tahay?
Waa fiicane macaanteedi, magacaaga?
Magacaygu Nasre Maxamed Ibraahim.
Halkeed ka soo hadlay, Nasra?
Waxaan kasoo hadlayaa Bilbila Kaasisayn. Waxaan hambalyo aroos u dirayaa walaalkay curadkayagii Liibaan Maxamed Ibraahim.
Waa tahay, maasha Allah.
iyo Hooyadiisa Raxmo Macalin Cidheere ayaan tahaniyadaynayaa. Aroos macal wareeg.
Maasha Allah.
Waa kaa walaashay, waxaa dee cajiibana igu saran dii lahaydhaa.
Waa tahay, caroos hore looga shaqeeyayuu ahaa.
Haa.
Waan hambalyanaya macaanteyda aniguna.
Oo si fiican loo habeeyey.
Waa tahay, waad igala yara raagta maahine.
Raagay. Telefoonka ay soo geli waayo walaal.
Waan la socda, waan fahmaya walaashay macaan. Hambalyo ayaan ka leehay, hambalyo ayaan ka leehay.
Maasha Allah, barnaamijku de cajiib habeen ama nooma dhaafe.
Waad mahadsan tahay walaashay macaan, aad iyo aad iyo aad mahadsan tahay. Waa tahay walaal. Asma Buux Rooble waxay ahaan tahniyada aroos u diraysaa iyaduna lamaanahan idhaahdee Yuusuf Yunis betri Cali iyo Farduuse Cadaawe oo meherkoogu ka dhacay magaala madaxda bay tidhi. Noqda kuwii isku waaray ee kala hela ubad kheyr qaba bay dhahdeen, aamiin. Annaguna waxaan u rajeynaynaa in Eebbe uu ka dhigo gurigooga guri farxad leh oo gacal iyo xigaalba ay ku farxaan, aamiin ayaan lehay. Daawade, kolley gabagabada barnaamijka telefoonada cidda nasiib u yeelan doonta ayaan sugi doonaa, balse waxaan jeclahay in aan idin ogeysay in aan soo gaadhay waqtigii gabagabada ama barnaamijkeena gabagabadiisii. Mar kale waxaan jeclahay in aan hambaliyeeyo, waa nasiib ayuu yeeshay shakhsigaasi amba daawadahaasi. Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaashay, soo dhowo.
Haa walaal, waxaa la yidhahdaa Kaafiya Cumar.
Kaafiya, soo dhowo walaashay, halkaad ka soo hadlay?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Cadka.
Maasha Allah, haye.
Waa ka walaal, xagga waxaan ka salaamayaa ummadda Nebi Maxamed meel kastay joogto.
Waa tahay walaashay.
Sidoo kale adaan ku salaamayaa.
Haye.
Waxaan salaamayaa labadii waalid. Waxaan kaloo salaamaya Faadumo Xaan Axmed Burhaan.
Waa tahay.
Oo habartay Cas ku sugan. Sidoo kale waxaan salaamayaa intii oo Maraykanka ku sugan.
Waa tahay.
Waa kaa walaalan salaamaya.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waa tahay, waa tahay. Daawadayaal, waxa aan mar kale ambaan jeclay inaan kusoo xidho hambalyadeyda ee lamaanayaasha kale ayagu Cali Nuur Fanaankii Cali Nuur Good iyo fanaanadii Farduuse Axmed iyaduna Xirsi. Mar kale hambalyo ayaa leeyahay. Sidoo kale waxaan jeclahay in aan hambaliyeeyo arooska walaalka Yaasir waa Beri Casoobi iyo Bilan iyo Niisa Jaamac. Dhammaantood waan salaamayaa. Prefega gobolka Cali Sabiix waan salaamayaa, dhammaan mas-uuliyiinta waan salaamayaa, bulshada reer Cali Sabiix iyadoo xilli walba ku xidhan barnaamijka iyo dhammaan daawada iniga idinka ilaawi maayo. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad barnaamijka ugu xidhan tihiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leenahay aad iyo aad ayaad umahadsantihiin daawade, habeen wacan oo wanaagsan. Sidoo kale waxaan salaamaya oona ilaawen oo mahadnaqanu aan u celinaya waa shaqaalaha irtideeda ee iyagu xilli walba ku howlan daawade ee idinka xaqabtiraya barnaamijyadaasi aadka u wacan ee wanaagsan ee ay idiin soo baahinayaan. Idinkana waxaan leeyahay saaxiibayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Habeen wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan daawadayaal. Waxaan idinkaga tegayaa heeskii Aar Maanta ee daawasha wacan. Mar kale nooli kulanti daawade.